Habeen wanaagsan daawadayaal. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo sheegay inuu tegayo magaalada Laascaanood islamarkaana xabsiga ku booqan doono Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale maxaabiistii kale ee Somaliland laga qabtay kadib dagaalkii dhexmaray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee horey loogu yiqiinay SSC Khaatumo. Haddaba waxa uu yidhi:
Xaggeed marka xaggeed u jahaysantahay?
Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa qaar ka mid a dadkii reer Waqooyi Bari oo ku hanjabay inay dili doonaan haddii Jaamac Shabeel uu magaalada Laascaanood cagta soo dhigo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbahooda miyaan dowlad joogin?
Hadduu isagoo nabad hadduu iga nabad gala maxaabiistan ku daraya maxaabiistan ku daraya.
Hadduu iga nabadgalaba, wallaahi hadduu iga nabadgalo.
Fahiimo Qooje oo soo dhoweyn weyn sheegtay inay u sameynayso baraheeda bulshadana ku casuumtay Jaamac Shabeel iyo wararkii ugu dambeeyey ujeeddada safarkiisa ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Yay tahay cidda bixisay amarka uu ku imaanayo magaalada Laascaanood islamarkaana uu ku booqanayo raggii maxaabiista ahaa ee dagaalkii Somaliland iyo Waqooyi Bari dhex maray raggii lagu qabtay? Sidoo kale maxaa ka jira arrintan inay tahay shirqool, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin waxaaba la rabaa in siyaasiga la shirqoolo? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan si gaara ugu eegi doonaa. Habeen wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa akhyaaray muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta inoo saartaan, meel dheer aad gaarsiisaan, aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ma muujinayaa bisayl siyaasadeed iyo inuu imika ogol yahay xitaa maxaabiistii Somaliland dagaalkii iyaga iyo Somaliland dhex maray maxaabiistii lagu qabtay in lasoo booqdo, weliba rag kooban oo siyaasiyiina uu ogol yahay, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah? Haddaba soo dhowaada, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya saaxiibayaal. Sida uu afkiisaba ka sheegay siyaasiga weyn ee Jaamac Shabeel oo waraysi lala yeeshay, wuxuu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, xarunta maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ah magaalo madaxda gobolka Sool. Wuxuu sheegay inuu si toosa u tegi doono halka uu ku xiran yahay rag uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee dagaalkii ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidankii Waqooyi Bari ee xilligaas loo yaqiinay SSC Khaatumo dagaalkii dhex maray, in markaa uu leeyahay waan soo booqanayaa, xaaladooda ayaan qiimeynayaa siyaasigan Jaamac Shabeel. Sidoo kale waxaa jira dad iyaguna ka falceliyey arrintan oo sheegay inaysan marnaba aqbalayn, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan xildhibaanad Fahiimo Qooje iyo rag kale, ay leeyihiin waa soo dhaweyneynaa arrintanna, waa ku faraxsannahay inuu siyaasigu yimaado, maxaabiista xaaladooda arko, kadibna uu fariin u geeyo Somaliland. Haddaba dadka qaar waxay sidoo kale leeyihiin inuu Jaamac Shabeel rabo inuu Somaliland iyo Waqooyi Bari u kala gar qaado oo dhexdhexaadin halkaas ka bilaabo. Haddaba waxaan rabaa bal muuqaalka shirkii jaraa'id ee uu Jaamac Shabeel qabtay inaad igula daawataan.
Colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabaya, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano.
Jaamac, soo dhowow, bal ka waran safarkaaga ama markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Markii hore waxaan islahaa habeen Buuhoodle u hoyo dee tan Laascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan siyaasi Jaamac Shabeel oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ugu horreyn Jaamac, soo dhowow, bal ka waran safarkaaga ama markii kugu horreysay aad Buuhoodle timaadaan?
Waa dhowaa horta marka hore waan idin salaamayaa. Buuhoodle waxay igu dambaysay iyadoo yar oo waxaana 72kii ahayd markii horreysan soo maray Buuhoodle, anoo arday oo Xamar ka yimi oo Hargeysa ku socda. Sii socodkii soo socodka markastoo Xamar tegayo ama Hargeysa tegayo waan mari jiray. Qaybtanaynu iminka joognaa shaxdaa la odhan jiray marka, laakiin intii dambe maan soo marin. Iminka intii dambe igu horreysa, intii ay magaalada weyn noqotay ee caasimadda ah, iminkaa igu horreysa.
Dadka deegaanka magaalada ama dadka deegaanadan dega intaa badan waxaad ka garab istaagi jirtay social mediaha dhibaatooyinka lagu hayo. Bal ka warran maanta maxaad kala kulantay markii aad Buuhoodle timi iyo dadka deegaankan?
Horta taa horena dee xaq bay ahayd, waanu xaqu baan ku hadlayo, cadaaladdu baanu hiilinayay. Wax dulmi la yidhahna waan ka soo horjeeday. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi lagu samaynayana Sidaa shalay u diidanaa baan berrina u diidanaan doonaa, saa dambena u diidanaan doonaa. Dulmiga cidna lagama aqbalo. Ilaahay baa subxaanahu watacaala oon cidila xisaabtamayn oon cidi weydiinay wuxuu sameeyo ayaa yidhi naftayda dulmiga waa ka xarimay. Markaa qof bil'aadana oo yaroo addoona oo yidhaa waxbaan dulmayaa, wax loo dul qaadan karo iyo wax laga absatoormaa. Haddaad ka abstana ehlunaar baate. Xaqa waa la sheegaa walow kaana mur, hadduu xitaa ka qaraar yahay dacarta. Xaqa waa la sheegaa. Qofkaa dulmiga samaynayana wax awdana inaad runta u sheegto oo tiraa war ka joog waxaad samaysaa waa dulmiye. Laakiin haddaad ku dhiirigeliso amaad u qosasho, dee waxaad tahay daali gargaaraad. Diinteennu waxayna odhanaysaa man acaana dulman daaliman sulid caleyh. Qofka qof daalima u gargaara ee uu dulmiga samay ku taageera, isagaa lagu salidaa oo ilaah baa isaga dib ugu salida. Markaa taasina taasay ahayd. La kulankana dadku dee waa dadkaygii, dadkani waa dadkaygii ilaa maalintii aanu nimi ilaa maalmaha soo socda. Markii hore waxaan islahaa habeen buu hoodla u hoyo dee tan Laascaanood gudub, laakiin markii aan arkay soo dhoweyntii ayaan goostay inaan joogo dhowr cisho oo dadka aanu kala dheregno, quruxdaa lagu imi, soo dhoweyntaa lagu imi, mid la qiyaasi karaya maalimka ereyga ku sharxi karayo jacaylka dadkan ay inoo qabaan. Waxyaabo fara badan oo laga sheegayay dadkanna waa been. Waxaad muddaa ilaa imika inay social mediaha wadaan beentii oo ay sii tarminayaan, laakiin dadkan halkan ugu imi iyo beenta laga dhurayaba social mediahu cirkiyo dhulkaysu jiraan, wax shaqayskula maaha.
Waayahay, sidaasi deegaanadan ama colaad baa dhacday, dadka deegaanadan waxay samaysteen maamul. Sidee looga baaqsan karaa dhib kale inuu dhasho?
Waxaa looga baaqsanaya waxaan u socdaa waa nabadda horta. Haddaynu fikir isku khilaafsannahay inaynu nabad ku wada noolaanaa waa daruuri. Fikirkaaga qab, fikirkaygaan qabayaa, laakiin inaynu nabad ku wada noolaano oo dadku isdhex maro oo la kala ganacsado oo la wada joogo ta loo baahan yahay waa taa weeye. Laakiin nina fikirkaaga kuma qasbi karo, qofku waxa aanu doonayna kuma qasbi karo. Qasabna ma shaqaynayo, marnaba ma shaqaynayo. Wax qasab laydhaah marnaba ma shaqaynayo. Inaan ku qanciyo inaan isku dayo mooyaane, oo haddaan ku qancin kari waayana aan taa qalaqalla ka baxa mooyaane, laakiin xoog wax laydhaha iyo wax qasab laydhaha midna ma shaqaynayo. Safarkayga nabaduu daaran yahay. Dadkan isdhalay ee wada dhashay ee isu seediga ah ee isu abtiga ah ee isu sodonka ah, walaalihii baa isu tegi kari waayey. Hooyad wada dhashay, hooyadii iyo ilmaheed baa isu tegi kari waayey. Markaa dadkan in nabaddii lagu soo celiyo oo nabaddoodii ku wada noolaadaan. Halkanna dadkaa lagu imi waa dad nabadda u ooman oo jecel nabadda oo ka dherge colaad wax laydhaa oon maanta colaad u baahnayn ee nabad u baahan. Dadkaan xaggaa kaga imina waa kadaalik, waa dad nabad u baahan iyaguna oon iyaguna colaad u jeedin. Wuxuunbaa ka maqnaa meesha xadhiggii yaraa isku xidhayay dadka isu soo gaadhsiinayay. Xadhiggaa maalinta Ilaahay uu igu guuleeyey xadhiggaas uu xidhmana waa la wada arki doonaa. Dad kaloo isku wada bururay oo isku ooyaya oo saa isu wada haysto isku wada sooxaa la arki doonaa. Waayo waa dad wada dhashay. Anuu nin waxaa lahay reer galbeed hadda marka halkan la joogo, laakiin qolyaha reer barigu waa dad sidaa isku ah oo is wada dhalay. Haddii jeerna meesha colaad shaydaankaa ka adeega, laakiin Ilaahay baa u soo diraa qaar khayr qaba. Marka waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u soo diro qaar khayr qaba oo dadka sidoodii ka dhiga oo walaaleeya oo isdhex maraan oo la kala ganacsado. Iminka roobku dayr baynu ku jiraa, roobku meelna uu ka da'ay, meelna wuu ku yaryahay. Halkan hawdkii aan soo marayey intii aanu Wardheer ka nimi, dee reeraha guuraya iyo geelasha guuraya ee geediga waad yaabaysa. Dhulka meel waxaad arkaysaa in ay reeri ka guurayaan, meelana loo soo guurayo loo soo socdo. Xaggana waa kadaalik. Hadduu xaggan roobka u bato, dee waa xaq bay u leeyahay dadkaas inay yimaadaan, xoolahooda ay kastaan oo nabad lagu wada daqo, nabad lagu wada joogo. Hadduu xaggaa ka da'ana xaq bay u leeyihiin inay kuwa dee tagaan sidee awalba haan jirtay caadiguha.
Markaa nabaddaa u muhiimsan waxaan u socdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dhanka kale daawadayaal, arrintan waxaa ka falceliyey oo weliba sheegay inuu xabsiga geyn doono mid ka mid ah raggii SSC Khaatumo xilligii loo aqoon jiray maamulkan dagaalka adag galay ee ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee maamulku lahaa. Wuxuu leeyahay haddii Jaamac Shabeel uu cagta soo saaro deegaanada maamulkan, xabsiga ayaan gelinaynaa, haddaan fursad ku helnana dhegta ayaan dhiigga u daraynaa, waa sida uu hadalka u dhigay. Bal horta hadalkiisa iyo hanjabaadiisa aynu wada daawano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbahooda miyaan dawlad joogin? Hadduu iga nabad galaba, wallaahi hadduu iga nabad galo horta haddaan indha saara xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin. Hebel Shabeel baa macsuumad loo fidiyey. Abiin iyo araba Shabeelku waa kee? Haddaanan Faysal ku xidhin nacan laa igu yaal ayaa igu soo dhacayo, dhiiggaaba igu kacay. Hebel Shabeel baa maraya Buuhoodle oo Laascanood ku soo socda.
Dabcan Jaamac Shabeel sida aynu wada ognahay waa mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, weliba muddooyinkii ugu dambeeyey muujinayay inay xoogaa xukuumadda ka aragti duwan yihiin. Sidoo kale Jaamac Shabeel waa nin aragti ahaan siyaasaddiisu ay furan tahay, sidoo kale maamulka Waqooyi Bari marka loo eego dhinacaasna xiriir wanaagsan la leh. Wuxuu sheegay inuu booqanayo maxaabiistaas islamarkaana xaaladooda uu qiimeynayo. Haddaba maxaa muhiimad ah oo maamulka Waqooyi Bari ay arrintan u leedahay? Kow, in uu maamulka Waqooyi Bari dirayo fariin ah in ragga xabsiga ku jira aysan xaalad halis ah ku jireen oo la daryeelay, islamarkaana ay meel wanaagsan joogaan, iyo inay iyaguna dalbanayaan ififaallo ah malbaxaabiista laga hayo xaaladooda inay ogaadaan, iyo fariimo kale oo dhowr ah ayaa dabcan halkan ka muuqda, iyadoo runtii yacni markaynu eegno dhaqdhaqaaqa socda iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari xiisadooda inaysan weli xal rasmi ah gaarin, dhammaan waxay muujinayaan socdaalka ninkan siyaasiga ah inuu yahay yacni socdaal dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay mid muhiimad gaar ah u leh ragga maxaabiista ah ee xabsiga ku jira ee dagaalkii Somaliland iyo sidoo kale maamulkii horey loogu aqoon jiray SSC Khaatumo, balse iminka loo yaqaano ee Waqooyi Bari dhex maray. Haddaba daawadayaal, fikradihiina iyo aragtidiina dhinaca faallada inoogu reeba barnaamijkan. Saaxiibayaal, inta aan mid lamida ku kulmayno akhyaartayda waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.